Inta la isla helo aynu soo sheegnay, qoyskaasi wuxuu helayaa Ilaahay wuxuu u yaboohay oo ah sakan iyo mawadda iyo raxma, xasilooni iyo jacayl iyo naxariis. Mawadda iyo xubbi waxaa u dhaxeeya farqi baa u dhaxeeya. Jacaylka Qur-aanku marna jacayl ma xusin, laakiin mawaddu xusay. Marka mawaddadu jacaylka way ka xoog badan tahay. Waxay uga xoog badan tahay, jacaylku waa mashaacir weeye, mashaacir weeye. Marka mashaacirtu qofku marna kor bay aadaa, marna hoos bay aadaa. Laakiin oo laba qof oo shalay isjeclaa ba arkaysa oo maanta isnacaya ba arkaysa. Shalay sidaan ku moodaya ma ahayn oo kaleeto. Laakiin mawadadu waxa weeye waa cumqi, waa ka xeel dheer tahay, aad bay uga xeel dheer tahay. Qur-aankuna ama mufasiriintuna markii ay sii sharaxayaan waxay dhahaan waa acmaaqul qalbi weeye, qalbiga salkiisa ayay ka soo go'daa. Mikrofoonka daciif ba haa. Marka intaa ka bacdi qoysku intaanuu ku dhisan yahay, qoysku intaanuu ku dhisan yahay. Kalgacalkaasuu ka soo bilaabanayaa, jacaylkaa hore oo mashaacirta ah buu ka soo bilaabanayaa. Markaad aragtid haramku siduu isu saaran yahay, asagaa ugu yar, asagaa ugu yar. Markii kalgacalkaas wuxuu usoo gudbayaa marxalad labaad buu usoo gudbayaa. Marxaladda labaad waxaa la dhahaa caatifo. Waxa weye waa la isxiisaynayaa, qofku cirkaasuu marayaa, waa weli aad iyo aad maaragtay ayaa la isu xiisaynayaa, waa laysku cusub yahay. Marxaladda haddana waa ka soo gudbayaa, wuxuu u soo gudbayaa qabuul buu usoo gudbayaa. Qabuulku waa in la is aqbalo qofkan iyo qofka kale. Markii muddo la joogo, nin walba ciladuu leeyahay, cilado badan baa soo baxaya. Marka waa in la is aqbalo. Aqbalka markuu ka soo gudbo, wuxuu u soo gudbayaa fahmi buu u soo gudbayaa, in la isfahmo, nolosha la isla fahmo, waaqaca la isla fahmo, dhaqaalaha la isla fahmo, horumarka la isla fahmo, caqabaad badan oo jiro la isla fahmo. Fahmigu waa wax marka laga hadlayo aad u xeel dheer, meelo badanna uu galaa, noloshoo dhanna wuu ku wareegtaa. Wuu ka soo gudbayaa, wuxuu u soo gudbayaa oo halkaa ka maqan ihtimaam baa kor aaday si qaldan. Ihtimaamkana ixtiraam baa ugu dambeeya, in la is-ihtimaamiyo oo ma aragtay qofba qofka kale uu muhiimad ugu fadhiyo, ixtiraamna uu ku dheehan yahay. Waa meesha ugu wanaagsan oo qoys gaaro, waa darajada ugu wanaagsan oo uu qoysku gaaro, ihtimaam walixtiraam. Waxaa ku dheehan mawadda waraxma. Mawaddada waa soo sheegnay, raxmaduna waa naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay bini aadanka isaga abuurtay, awoodda uu leeyahay iyo siduu noqonayana isaga ugu cilmo badan. Marka waxa weeye haddii mawadadu soo yaraato, raxmad baa booskeeda bedelaysaa. Qofkaagu hadduu jirrado, muddo badan baad u sabraysaa, muddo badan baad dhabarka ku sidanaysaa. Waxaasoo dhan inaad ma aragtay aadan dhib aadan u arag xanaanayntiisa waxaa keenaya waa raxmada. Intaa markaynu ka gudubno, wax yar baynu waqfiyaad waxaynu dul istaagaynaa Ilaahay siduu inoo ku roon yahay. Ilaahay siduu inoo ku roon yahay ayaynu dul istaagaynaa. Ilaahay siduu inoo ku roon yahay ayaynu dul istaagaynaa. Ilaahay waa inoo roonaaday, waa ina jeclaaday, waa ina abaaliyey. Abaalka Ilaahay aynu isweydiino, ma ka mahadnaqnay? Ma dareennay inuu Ilaahay inoo roon yahay? Ma dareennay inuu Ilaahay ina jecel yahay? Ma dareennay? Mase ka xamdi naqnay? Waqfiyaadkan waxaad arkaysaa gabdha Khadiija, waxaad arkaysaa saxaabadu in ay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 13 sano waxaynu ognahay inuu joogay Mako, 10 sanona inuu joogay Madiino. 13-ka sano uu Maka joogay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad buu dhisay, dadkii dacwadan xambaari lahaa, isagu intuu nool yahayna la shaqayn lahaa, hadduu dhintana uga dambayn lahaa buu dhisaayey.
Jihaad ma uusan qaadin. Marka waxaa ka saxaabadu way dhibtoodeen. Waad ogtihiin dacwada Ilaahay dhibaatada loo soo maray. Jihaad baa la geli jiray, qofku naftiisu ku waayaya, maalkiisu ku waayaya, waqtigiisu ku waayaya, markaasuu darajo sare helaya. Gabdhuhu darajadaa waxay ku gaareen oo Ilaahayna ku abaaliyey iyagoo juhdigaa bixin, laakiin Ilaahay juhdiga ay bixinayeen ayuu uga dhigay inuu u dhigmo juhdigaas. Weli maad maqasheen Abubakar? Waad garanaysaan mansilada uu Ilaahay xaggiisa ka joogay, jacaylkii rasuulka, dacwada Ilaahay wuxuu u soo qabtay. Waa loo rajaynayaa sideedda albaab oo jannada in Abubakar looga yeeri doono. Rajo weyn baa Ilaahay looga qabaa. Haddana weli ma maqasheen iyada oo sunnada iyo meelna lagu xusayo Abubakar Ilaahay baa soo salaamay ama Cumar Ilaahay baa soo salaamay? Rabbigaa salaan ka timi, wax sahlan ma aha. Khadiija waxay gaartay in ay hesho in la dhaho Rabbi baa soo salaamay, jannadana guri baa looga dhisay, iyo weliba Malakul Jibriil oo malaga malaa'igta oo dhan hogaamiyaha u ah una fadliga badan uu leeyahay, anigana salaan xaggayga ka timi iga gaarsii, Rabbina salaan xaggiisa ka timi, jannadana bayd baa looga dhisay. Waa darajo mudan in Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaa kaloo ka mid ah Umu Ismaaciil, gabadha Haajaro la oran jiray, arrintii ay samaysay markuu Nabiyulaahi Ibraahim meesha uu kaga tegay oo ay tiri intay soo qabatay, ma halkaanaa nooga tegaysaa? Haa. Ma Ilaahay baa sidaa ku amray? Haa. Idan Ilaahayna dayici maayo. Maa u Samsam waad ogtiin Ilaahay ku abaalmariyey haraadkii markii ay orordaysay. Ilaahay wuxuu ka dhigay ficil khaalid ah ama camal khaalid ah ilaa qiyaamo ka kacayo. Maanta qof kasta oo xajka aada biyo Samsam hore u soo qaadanaya. Samsamkaasi waa fadligii Haajara Umu Ismaaciil Ilaahay uu siiyey. Gabadhaa sabirka ay sabirtay Ilaahay fadligaasuu ku siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha la dhaho Xanaa Umu Maryam Batuulatul Cadraa. Ilaahay bay bariday, shimbir bay ku ta'aurtay sidaynu ognahay. Ilaahay uur buu siiyey. Ilaahay bay uurkaas siisay oo waxay tihi, ilaa ilmaha caloosheeda ku jira waxa weeye mid ma aragtay la hibeeyey oo xaggaaga loo soo hibeeyey weeye. Ilaahayna jawaab uu siiyey, fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa ambatahaa nabaatan xasanan. Iyadoo Ilaahay addoomihiisa uu wada koriyey Maryan, haddana Ilaahay si gaara wuxuu u sheegay in isagu uu korsaday. Waxaa la yidhi Maryan bil inta ilmaha ku darsantaba halka maalin ku darsami jidhay, oo Ilaahay baa korsiiyey, fadli bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid a gabadha Khawla oo binta Saclaba oo mujaadala maaragtay ay ku soo degtay markii uu ninkeedii uu yiri ka dahrul ummi waad iga furan tahay, uu rasuulku yiri anigu xal kale kuma hayo, oo ay way catowday oo waxay ku catowday carruur baa meesha joogta. Waxay tiri haddii aan ka tagana waa dayacmaya daacu, haddii aan kaxaystana oo haddaan ka tago kuma uusan filla xanaanadooda, way ilmahaasi waa dayacmayaan, haddii aan hayana waa jaacu, waa gaajoonayaan oo dacaan baa usoo shaqaynaya. Ilaahay Qur-aan buu kusoo dejiyey, axkaam baana laga soo dejiyey. Waa fadli Ilaahay oo dheeraada. Waxaa ka mid ah Uma Muusa, waxaa ka mid ah Caaisha iyo xadiisul ifkigeedii, waxaa ka mid ah Aasihii sawjatulfircaan Fircoon ee gabadhii saalixadda ahayd, Zaynaba binti Jaxash oo u dheer gabdhaha in iyada samada fowqa sabca samaawaad Ilaahay uu ka soo meheriyey, oo hadda waxa aynu sheegayno oo dhan midna looma samayn meher, looma samayn oo idan looma samayn oo shuhuud looma samayn. Nikaaxeeda iyo guurkeedana waxaa qabanqaabinayay oo garwadeenka ahaa Malakul Jibriil. Marka gabadhaasina aad iyo aad ba Ilaahay fadli dheeraada markii ay arrinkii rasuulka yeeshay oo ay Sayd guursatay, oo Sayd maaragtay markii dambe furay rasuulku guursaday. Qiso dheer way, waa soo koobaya, waqti baan jirin. Qofka ugu dambeeyana waxa Balqiisa aynu garanayno, Nabiyulaahi Sulaymaan. Gabdhaha xaqoo Ilaahay siiyey inay ka mahadnaqaan waxaa ka mid ah gabadhuhu waxa weeye xaqul umahaat. Xaqul umahaat Ilaahay waad garanaysaan, dumarku uurku waa dhib badan yahay. 9 bilood bay ilmaha caloosha ku sidaysaa, waa nuujinaysaa, waa maaragtay waa tarbiyana, tacab baa laga maraa. Saddex jeer bay marka aabbaha ka xaq badatay, saddex jeer sidaad ogtihiin xadiiska ku sugan, saddex jeer baa aabbaha laga xaq badiyey.
Hooyadu waa inay arrinka ogaataa markii ay ilmaheeda korinaysay, arrinkaa xasuusataa. Waa darajo Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid a tarbiyat alawlaad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalkii maalinta qiyaamo la tago, Ilaahay wuxuu ku casumayaa jannada qofka ugu horreeya oo xariggiisa jaraya. Ruux ka horreeya gelimayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana maaragtay martabadaa ku maamuusay, Malaku Jibriil baana gelbinaya. Waaba gabar dhinaca dhinaca ugu haysa rasuulku calayhi salaatu oo la taabacaysa oo rabta inay jannada la gasho. Aad buu rasuulku u yaabayaa. Malaka Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa maxay gabadhan maaragtay ila taabacayso, ila tartamaysa?" Waa gabar ku guulaysatay tarbiyada ilmaheeda. Marka tarbiyo wax sahlan ma ahan, waa camal adag, waa qof bini aadana wax laga shaqaynayo, dabeecado isbedbedelaya, cawaamil iyo waxa ku hareeraysan oo saamayn ku leh. Inaad ku guulaysataa wax sahlan ma aha. Ilaahay gabadhaa marka ilmaha tarbiyaysay oo ilmo suuban oo bulshada wax taraya ku soo dartay dhinac walba, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey inay Nebi Maxamed jannada la gasho oo dadka jannada lagu furaya ay ka mid noqoto. Nimcada ma la dareemay? Tan kaleeto waxaa ka mid ah ricaayatu zawj. Ricaayatu zawj, gabadhu haddii ay shanta waqti tukato, bisha Ramadaan soonto, farjigeeda xumaan ka ilaaliso, ninkeeda addeecdo, addeecid keliya maaha, waa roonaansho, waa dhaqaalayn, waa ninku waa caruur barbaarin, waa inuu gurigiisa u noqdaa janno, janno uu ku nasto waa inuu noqdaa. Gabadhaasi Ilaahay abaalkeeda muxuu ka dhigay? Sidii sideedda albaab oo jannada la dhahaya, ka rabtid ka gal, kaa ka rabtid ka gal. Camal jihaad looma dirin, maal ma bixin, xoolo kale ma samayn, hawshaasay qabatay. Afka markii laga sheego waa camal yar, laakiin ficil markii loo fiiriyo waa ficil adag. Ilaahay qofku waafajiyo mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah xajka. Xajka ragga jihaadku waxa weeye meesha ugu sarraysa oo uu martabada islaamka waa jihaadka. Gabadhu xajku waa jihaadkeedii, hadday soo xajido inay jihaaday bay la mid tahay. Marka waqti baa socda, waa la isdaba wada joogaa. Gabdhaha waa soo koobayaa. Gabdhaha waxaa la rabaa siday arrimaha u fuliyaan tarbiya diiniya wa khuluqiya, diin ahaan iyo akhlaaq ahaan qofka in loo barbaariyo. Barbaarinta hooyoy, haddaa gabadha barbaarisa jannaa gelaysa, laakiin in gabar la barbaariyo ama wiil laga barbaariyo hawl adag iyo camaliyad adag iyo cilmi bay u baahan tahay. Cilmi iyo camal labadaasay u baahan tahay, iyo sabir, intaasay u baahan tahay. Maantana waqti fidnaaba la joogaayo, arrinku waa intaa waa ka dhib badan yahay. Waxaa kaloo la rabaa akhlaaqda wanaagsan in lagu beero ilmaha. Tarbiyada wax badan kaligaa wax ma tarbiyayn kartid. Toddoba meelood baa saamayn kugu leh: madrasadii baa saamayn ku leh, bulshadii baa saamayn kugu leh, dad badan baa saamayn ku leh. Laakiin horta wax baro, inaad tadbiiqisa isku dar. Siday Sheekh Nusayba sheegtay, Ilaahay u tadaruc, Ilaahay baa maciyadiisa ku siinaya. Laakiin howlgal, inaad howlgasho oo qaflada ka baraarugto oo ilmaha aadan u daynin baa la doonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah intaa haddaynu intaa ku dhaafno, muxuuse u shaqaynay? Gabdhaha waa in cilmi la baraa, lagu tashjiic geliyaa, macrifada ay bartaan, mahaaraad iyo qudraad loo sameeyaa. Tarbiyatul cilmiya loo baahan yahay. Maxaa ku dhacay? Taxdiid alahdaaf, qofka hadafka, hadaf nolosha hadafka ka leedahay. Taxdiid alahdaaf haddaan iska dhaho waa kelmada culus, sidii loo fahmaana ay adag tahay, u baahan jajabin. Qofka waa inuu hadaf yeeshaa. Waa tusaale, waxaad go'aansatay inaad Qur-aanka 10 jis xafido, waa taxdiid alahdaaf, hadaf baa samaysatay. Ku dadaal waqtiyadii aad kala xafidi lahayd, qorshayso. Waxaad go'aansatay inaad jaamacad gashid, sidaasoo kale hadafkaaga qorshe u samay weeye. Noloshuu qorshe kama maaranto. Muwaajahatu lcaqabaat, noloshu waa caqabaad baa ku hareeraysan, waa in caqabaadka la waajahaa oo caqabaadka aan laga baqin oo maaragtay problem solve, waa inaa saa problemka ku xalin lahayd. Maskaxdu waxay ugu shaqo badan tahay markuu dhib haysto. Markay barwaaqaysan tahay maskaxdu ma fakarto, markii laakiin dhibaata jirto ma seexanaysid, horta kugu soo dhici mayso, maanta dhan xal baad raadinaysaa. Maskaxdu aad bay u shaqaysaa. Marka waxaa la rabaa caqabadaha In xal macquul ah oo waxtar ah lagu wajaho. Tajanubul muqaaribaan, naftaada inaa cid kale la muqaaranayso oo qofkaasaa iga fiican, kaasi fursadaasu haysta, kaasi aabu haysta, kaasi dhaqaalu haysta, kaa wakhtigaa saaciday, kaasi waa iga fiican yahay. Weligaa naftaada qof kale ha u muqaaranayn. Adigaa fiican, adigaa xoog leh, adigaa wax baran kara, adaa horumar samayn kara. Naftaada qof kale ha barbar dhigin. Waxa weeye tacsiisul mahaaraat, xirfadaha in la barto, xirfadaha nolosha wax ka taraya waa in la barto. Tanmiyat almahaaraat alshakhsiya, mahaaraadku horta aduu isdhis, isbaro naftaada, qor maxaan ku fiicanahay, maxaan ku xumahay, dacfigaaga, quwadaada, furuska haysato, ciddaa ka faa'iidaysan karto. Waxaasoo dhan markaa samayso, waxa weeye guul baa ka gaari kartaa. Tadwiiru lmahaaraat almihniya, shaqada aa ku jirto aqoon dheeraada u sii yeelo, tacsiisi. Sida qolada hadda meediyaha ay maaragtay waxyaabo cusub maalin walba ay soo kordhinayaan, barnaamijka life inoo ka dhigayaan, shaqadoodii bay tacsiisiyeen. Marka qof walba waxaa la rabaa meesha uu ka shaqeeyo maahir inuu ku noqdo oo qof maaragtay ka mira keena inuu noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah hiwaayaad. Qofku hiwaayaad buu leeyahay. Hiwaayadda naftaadu maxay tahay? Dad baa hiwaayaadkoodu waxay tahay qoridda iyo akhriska, dad baa fanka ah iyo suugaanta, dad baa waxay rabaan takhdiidka ku fiican. Qof walba hiwaayadda uu jecel yahay ha ku fekero, tacsiisna ha u sameeyo. Alqiraa'a, qofka haddaadan wax akhrisan horumar gaari mayso. See cilmiga ku ogaanaysaa? Cilmiga sidee baad ku ogaanaysaa in aad horumar aad samayn kartid? Macluumaad raadi mustamir ah. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.